Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir u soo jeedinayaa racfaanka lidka ku ah qayb ahaan xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ku taariikhaysan 28-dii bishii sagaalaad 2023, kana soo baxay Maxkamadda Derajada Koowaad ee Gobolka Banaadir, ujeeddadiisuna ahayd xukun iyo sii dayn eedeysanayaasha kala ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ahaa ama ah khasnaji ka mid ah khasnajiyada Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, qeybta u adeegidda ajaanibta. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, ina Khadre Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ahna maamulaha Bangiga Dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Eedeysanaha koowaad waa Cabdiqaadir. Maxkamaddu waxay xukuntay sii dayntiisa, taasoo aanu racfaan ka soo qaadanay, halka eedeysanaha labaad maxkamaddu ay ku xukuntay, waa Maxamed Aadan Cabdulaahiye, 8 bilood oo xadhiga, iyadoo oo tixgelisay qodob aan ahayn qodobadii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ee sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu eedeysanayaashan ku soo eedeeyey si waafaqsan habraaca sharci ee ku xusan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobada kale ah: 1, qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo ama lunsasho dakhli dowladeed, qodobkaas oo lala akhriyey qodobka 71aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo nuxurkiisu ahaa in aysan keligood dembiga gelin ee dad kale ay la wadaagayeen faldembiyeedka xatooyada ah, oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Sidoo kale lala sii akhriyey qodobka afraad iyo qodobka 55aad oo la isku ladhay ee xeerka maaraynta maaliyadda guud ee soo baxay 17-kii, xeerka nambarkiisu yahay 17, soo baxay 25-kii bisha labaad 2019. Qodobka labaad oo lagu eedeeyey oo isna sidiisa u madax bannaanaa wuxuu ahaa 366 oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo nuxurkiisu yahay been abuur ka qayb qaadasho been abuur dukumenti dowladeed, kaasoo ah dukumentiga xisaabiyaha guud ee dowladda. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen ama jebiyeen qodobka 360aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho isticmaal iyo samayn tiim bare ama shaabad dowladeed, sida ku xusan nuxurka qodobkaas. Qodobka afraad oo eedeysanayaasha lagu eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada, xeer number 1 ama lamber 1, 21-kii bisha labaad 2016.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir asbaabta racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka soo qaatay xukunka aan sumadiisa xusnay haddii aan dul istaagno, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu racfaan waafaqsan sharciga ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ku taariikhaysan 28-dii bisha sagaalaad 2023, kaasoo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Asbaabta aan ku durayno isla markaana aanu ku muujinayno in xukunka sumadiisa aan sheegnay uu yahay mid aan lahayn asbaab sharci oo maangal ah, isla markaana uu yahay xukun aan sax ahayn, waxaan dul istaagi doonaa, mudane guddoomiye, una qaybin doonaa doodayda soo gudbinta racfaanka waafaqsan sharciga afar qaybood. Kow, qaybta koowaad ee doodayda waxaan kaga hadli doonaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerarka dalka. Labo, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u caddayn doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uuna yahay mid xukun iska hor imaanaya oo isburinaya, sidaa awgeedna ku noqonaya xukun baadil ah. Saddex, waxaan caddayn doonaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna u bayaanin doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay dhacdada la isku hayay ee ay ku salaysnayd doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuna fadhiday eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Sidoo kale, ugu dambayn, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u soo jeedin doonaa codsigayga ku aadan racfaan qaadashada xukunka sumadiisa aan soo xusay. Qaybta koowaad, mudane guddoomiye, waxa aan qaybtan koowaad ku faahfaahinayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna ugu caddaynayaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo qaatay uu waafaqsan yahay habraaca sharci ee ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, racfaanka aanu ka qaadanay ama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 waxa uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerka dalka, gaar ahaan qodobka 210aad, 212aad, 213aad, 216aad iyo qodobka 227 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii aan faahfaahiyo, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si waafaqsan muddada uu tilmaamayo qodobka 214aad faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud racfaan ku qaatay xukunka gobolka Banaadir muddadaas, lagana qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023. Sidoo kale, qodobka saddexaad, racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku Soo qaatay waxa uu waafaqsan yahay qodobka 216. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waa racfaan ku dhisan sharci iyo asbaab maga ah. Qaybta labaad, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka hor caddaynayaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uusanna ahayn xukun isku dheelitiran.